Inkastoo waddadu tahay mid qallafsan oo fursaduhu aad u yar yihiin, rajada dhalinyarada iyo xiisaha ciyaaraha waa iftiin aan marnaba damin. Garoomadu ma aha kuwo dhisan ama casri ah, waa dhul bannaan oo boor leh, haddana waxaa ka buuxa rajo iyo riyooyin.
Waxaan dhex taagannahay garoonka weyn ee suuqa xoolaha. Garoonkan wuxuu hirgeliyey sheeg koobab badan, fara badan. Hadda waxaa u joognaa furitaanka koobka xaafadaha degmada Buurhakaba oo ka kooban 12 kooxood, 12 xaafadood. Marka dhacdooyin badan uu hirgeliyey, koobab badan uu martigeliyey, taariikh weyn uu leeyahay, ciyaartoy badan, wax badan, dad badan oo ka soo caanbaxay garoonkan waxaa ka ciyaara Serie A-da sida Benteke iyo oo u ciyaara MCC. Maamulka iyo dhammaan wafdiga waxaan ka codsanaynaa in la hirgeliyo garoon sports, maadaama uu garoonkan keliya uu yahay marna xoolaha lagu iibiyo, marna kubadda sports lagu ciyaaro. Saas darteeda dhalinta waxay u baahan yihiin meel weyn ay ku madadaalaan si isdhexgalka iyo xirfadooda jiilka cusub loo soo bandhigo.